In badan baanu nidhi dulmi baa lagu hayaa ee ka daaya, laakiin maanta waxaanu leenahay haddaad joojin weydaan waxaad waddaan, gacan bir ah in la ysaga kin qabto weeyaan. Waxaan idinku baaqanaa nabad. Haddaad qaadan weydaan, waxaan idin leenahay si qaawan baa la isku arki doonaa. Annaga dhiigga iyagu biyo maaha. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Dhammaan warbaahinta madaxa bannaan iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta aan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xukuumaddiisii uu soo dhisay ee golaha wasiirada iyo ku-xigeenada iyo saami qaybsiga uu u sameeyey run ahaantii dadkii ka soo jeeday reer Somaliland. Waxaan runtii aan aada iyo aada u bogaadinayaa markaan ku arkay reero badan oo reer Somaliland ahaa oo aan horeba wax xilaho uga qaban intii ay Somaliland jirtay, oo runtii uu xilal siiyey, waan ku bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa dadka uu soo xulay oo ah siyaasiyiin hadda ku curdina siyaasadda oo aan ahayn dadkii hore u soo fashilmay ee aynu soo barannay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaan kugula dardaarmayaa madaxweyne, Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex ayaa xilka dila ama qofka mas-uulka ah dila: waa ku aarso iyo ku ururso iyo ku amarku taagleh. Adiga iyo maamulkaagaba waxaan ku leeyahay saddexdaa waa inaad iska ilaalisaan. Waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa oo aan soo dhoweynayaa sida fiican ee gobonimada leh ee beeshii markii hore xukuumadda haysay ee uu ka soo jeeday madaxweynihii hore maanta waa iyadana ugu gacalmiisay, oo run ahaantii aan odhan doono war dee way idinku badan tahay, idinkuna bal wax iska soo celiya. Beelweyntii Habar Awal sida fiican uu ka yeelay, Habar Jeclo lafteeda oo isbeddelka qayb weyn ka qaadatay, iyagana siduu ka yeelay waan bogaadinayaa. Wixii aanu kugu wadnay iyo wixii aanu kaa filaynay madaxweyne waad ka soo baxday. Ciyaaru waa bilow baan ku leeyahay. Hadda ayay noo bilaabmaysaa xukuumadda dhismaheedii iyo waxqabadkeedii. Wixii wanaaga annagu waanu kugu taageeraynaa adigii xukuumaddaadaba, wixii aad ka leexataanna waanu kugu dhaliilanaa, waanu kugu toosinaynaa, wixii talaana waanu ku siinaynaa. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa mulkiilihii G36, Liibaan Alcadaala, oo bisha 17-keeda imanaya magaalada Hargeysa maalinta Salaasada. Waxaan leeyahay Liibaan wuxuu mudan yahay in si mug iyo miisaanle loo soo dhoweeyo, waayo waa mulkiilaha G36, waa ninkayna baray G36 waxaa la yidhaahdo. Markaa si gaara waxaan fariintan ugu dirayaa beelweynta Garxajis iyo cid kasta oo isbeddelka qayb ka ahaydba. Waxaan leeyahay Liibaan hala soo dhoweeyo. Liibaan cimradiina uu ka yimid oo ducadiisana waa la aqbalayaa, dembigiisina waa lasoo dhaafay sida Ilaahay uga rajaynayno. Siyaasiyiinta kalena waxaan leeyahay cimrada ha tagaan sidii wixii hore Ilaahay nooga dhaafo, waayo siyaasaddu way howlo badnayd, way dagaal badnayd. Waxaan leeyahay imaka wixii ka dambeeya dadka hala isku soo dhoweeyo, waxbayna wada leenahay. Waxaa kaloon doonayaa inaan iyadana aan ka faa'iidaysto una ka fariin uga diro colaadda ka soo cusboonaatay Ceerigaabo. Colaaddaasu mar maaha oo laba maaha, imanka intay soo noqnoqotay. Waxaan leeyahay Warnioo dhiig Islaam wax lagu degdego maaha. Qolada xagga shishe ayaa mar walba imaka soo wada dagaalka. War waxaan leeyahay walaalayaal, wixii aad sheeganayseen waad haysataan, dadkayagiibaa haysataan, oo waagii beryaba waxaan ku sawira aad soo dhigaysaan miidhiyaha. War waxaa wadaan ma wanaagsana, ma doonayna dhiiggiina, waa dhiig Islaam weeyaan. Hore waxaanu lahayn tabasho ayaa halkaa geysay imanka, laakiin waxaad wadaan tabashadii way ka weyn tahayoo waa amarku taagleyn weeyaan. Haddii markaa aad waxaa joojin weydaan, waxay noqon doontaa dee daalimiin baa tiina in layska kiin qabto. Reer Ceerigaabo waxaan ugu baaqayaa naftooda iyo maalkoodaba inay difaacdaan haddii inamadaa yaree kibraya ay joojin waayaan adiyadda ay wadaan. In badan baanu nidhi dulmi baa lagu hayaa ee ka daaya, laakiin maanta waxaanu leenahay haddaad joojin weydaan waxaad waddaan, gacan bir ah in la ysaga kiin qabto weeyaan. Dhammaan ciidamada qaranka waxaan farayaa iyo ciidamada SSB iyo ciidamada ayaguna G36 ee jooga jiidaha hore inay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda. Kol haddii daandaansi aan istaagahayn, waagii baryaba lagu wada Ceerigaabo iyo deegaanada bariga. Waar waa la kala xishoon waayey. Waar in badan baanu lahayn ka daaya. Waar maanta hadday idin qaadan weydaan wanaagga, waxaan idinku baaqanaa nabad. Haddaa qaadan weydaan, waxaan idin leenahay si qaawan baa la isku arki doonaa. Annaga dhiigga iyagu biyo maaha, kiinuna xinjir maaha. Waxaan idin leenahay walaalayaal, wanaag baanu idinku baaqanaa, islaamnimaanu idinkula hadlaynaa, nabad baanu idinku baaqanaa. Hadday idin deeqi weydo, wallaahi waan iska kiin difaacanaaye, idin daawan mayno. Axmed Cabdilaahi Ciro xukuumaddiisii uu soo dhisay ee golaha wasiirada iyo ku-xigeenada iyo saami qaybsiga uu u sameeyey run ahaantii dadkii ka soo jeeday reer Somaliland, waxaan runtii aan aada iyo aada u bogaadinayaa markaan ku arkay reero badan oo reer Somaliland ahaa oo aan horeba wax xilaho uga qaban inta ay Somaliland jirtay, oo runtii uu xilal siiyey, waan ku bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa dadka uu soo xulay oo ah siyaasiyiin hadda ku curdina siyaasadda oo aan ahayn dadkii hore u soo fashilmay ee aynu soo barannay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaan kugula dardaarmayaa madaxweyne, Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex ayaa xilka dila ama qofka mas-uulka ah dila: waa ku aarso iyo ku ururso iyo ku amarku taagleh. Adiga iyo maamulkaagaba waxaan ku leeyahay saddexdaa waa inaad iska ilaalisaan. Waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa oo aan soo dhoweynayaa